Hadda laakiin sideed cunugaa u joogtaa, lix gabdhood iyo laba wiil ah waaye.
Hoygan aynu ku sugannahay saakayto xalay waxaa looga seexday jawi degan iyo weliba farxad. Hase yeeshee saakay sida idiin muuqata waa mid guud ahaanba lagu soo wada baraarugay xaalad adag oo murugo leh, kadib markii ay ka dhacday dhacdo foolxun oo aabbihii qoyskaani si foolxun xalay xilli dambe ama salaadii subxiga loogu dilay gurigiisa. Axmed Odowaa oo ahaa aabbihii gurigaani lahaa ayaa waxaa lagu hurdilay xaaskiisa, iyadoona ilaa iyo haatan aan lahayn cidda dishay iyo weliba sababta lagu dilay. Axmed oo ka mid ahaa dadka muruqmaalka ah ee magaaladani jooga, bartaani meedkiisa laga qaaday, iyadoona uu dilay qof aan haba yaraatee ilaa iyo haatan haybtiisa aan la aqoon. Dilka injineerkani caanka ka ahaa degmada, ka midna ahaa injineerada dhisa guryaha, ayaa ah mid saakay laga dareemayo sida muuqata hoygiisa iyo guud ahaanba xaafadda Ubax ee uu ku geeriyooday. Markii lagugu hordilo saygaada oo aad farxad wada qaadanayseen, waa arrin murugadeeda iyo weliba mahadhadeeda wadata. Maryan Axmed oo ahayd xaaska Axmed Odowaa, markii la dilayena ay is ag jiifeen wada sheekaysanayeenna, ayaa inooga warbixisay sida ay wax u dhaceen xalayto.
Axmed ani guriga dhex jiifay, Axmed aa isoo toosiyey. Gabadha yariista oo dhala oo ilmaha iigu weyn waxaan idhi, "Aabaha baxa guriga usoo gogol." Gurina ma qabina markaas, hal qol aana ka dhan wada seexanayn, laakiin ase gaarigaas markuu soo hoydo gaarigaasaa loo goglaa baraaba kasta inta kuraasta la laabo baa joodari sas loogu fidinayo. Ilaahay maqaadirta joodariga gabadhii soo fidisay, anna wuu isoo toosiyey. Marka wiil oo gabadha ka rabay baa u yimid, markaasuu yidhi, "Marnay soo bax, wiilkaaga waxaan isku sheegnaa aan kuu sheegay." Gurigaa kasoo kacay, bannaankii ugu imid asagoo markaas qaad inta dhammaystay qaadkii iska tufay. Madowgii ninka arkay, marka madowgii markuu arkay baa Axmed wuu soo degay. Marka haleeluu gaarigii ugu soo degay. Markuu ugu soo degay, isla markiiba ninkan juuq iyo jaaq umuu dhihin, xabadii oo ku dhuftay. Saan uu yiri, saan uu yiri, waa iga furmi waaye. Meeshaas xabadda ku dhacday oo qoriga liifkiisa ku garaacay, wuu fujiya. Haddana marka inaan ordaas arko oo gaariga xaggiisa aan u ordo, shirka xaggiisa aan u ordoon xabadka ku dirsaday kiisaan loo wadaay aa dhiid gaarigii yiri. Markuu gaarigii yiri yaa marka ninkan wuu soo maray xagga shirka oo soo maray, waa iga furay, saasoo iisoo kala tuuray. Gacantii qoriga uu ku hayaa marka saa ugu dhegay, saana oo u qabsaday. Marka al walaalo ha idilna, al walaalo asagii haddii disha ha idilna, al walaalo ha idilna ere. Markaan saas dhahayo qorigii halkaas iiga dhuftay naas korkiisa. Marka qorigii ugu dhuftay oo sas ii kala tuuran. Marka koley Axmed waa gacanka xaq daranaa dishay, Ilaahayna wuu soo biicin doonaa haddii Ilaahay.
Qofkan ma xaqiiqsanaysay markii qaabku ahaa ninkan ma aragtan?
Wiilka adi mana buurnan mana dhuubneen, buumana wuu qabay, macawiistana garabkay u sirneed sidii oo nimanka geelka raaca malay u ahayd macawiista. Ilaahay maxaa ka baryaa Axmed gacanka xaq daranaa dishay, wixii dilay inay muslimiinta dhan meel kastay joogaan inay noo soo qabtaan, sharciga la holkeeno. Sagaal ciyaal baan u dhalay, wiil oo 9 jir ah baraago iiga dhacay.
Waxaad dul imaanaysaa.
Hadda laakiin sideed cunugaa u joogtaa, lix gabdhood iyo laba wiil ah waaye.
Sharmaaka Bire oo ahaa dariska Axmed, kadibna ay gabadhu u tagtay marka uu dilka dhacay kuna wargelisay in la dilay Axmed oo raadka ninkaani xilli habeenimaa qaaday, ayaa ka warbixiyey inta uu la maray iyo weliba ilaa iyo haatan in aysan jirin wax gacan lagu hayo.
Xalay xilli salaadii subax masaajidada laga caqimay oo salaadda la tukanhayay ayaan xabad maqlay. Xabaddii baan ku soo kacay anoo le xabadda xaggee kaa jirtaa ayaa gabar ordiisa guriga isoo gashay. Axmed marxuumka dhintay xaaskiisa ah iyadoo qaawan oo dheh Sharmaakow, Axmed waa la dilay. Anugu waa soo orday, gurigaan halhayl soo galay, deris baan nahay, gurigaygu degnaa. Ninkii oo meeda baan u imid oo yaalla dhulka, waa isku duway. Ninkii raadkiisa ayaan ku orday, toosh haddaan qaatay, meelo badan ayuu ila maray. Booliskan wacay, booliskii iyada booliska ila raad qaaday. Haddana booliskii waa ku maqan. Ninka hadda xabadda ku dhacday, xabaddan way madaxa u dhacday, fuuq waaye, fuuqii ah ka haweeye, xabaddaasaa ku dhacday.
Ninka deris buu ahaa, nin caab yar oo wanaagsan buu ahaa. Axmed Odawaa waa la dhihi jiray.
Qoyska Axmed iyo weliba bulshada uu eelahaan ka soo jeedo ayaa ah kuwo maantay indhaha ku haya laamaha ammaanka iyo halka ay kiiskaani ku dambaysiiyaan iyo sida ay uga falceliyaan. Dhacdadan foosha xun ayaa waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka naadirka ah ee ka dhaca magaaladani Cabudwaaq, iyadoona bulshada degmadu ay aad uga argaxsan tahay, dhammaantoodna ay yihiin kuwa hal meel uga soo wada jeera si loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglahaasi sida foosha xun dilka ugu geystay marxuun Axmed Odowa. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.